Duqeyda dhaqanka, culimaadudiin, siyaasiyiin iyo waxgarad ku hadlayay magaca shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey go'aankii taariikhiga ahaa ee Golaha Shacabka Qaranka Soomaaliyeed ee ku aadanaa sharciga gaarka ahaa ee jihaynta doorashada dalka iyo tillaabadii gudbooneed ee baarlamaanku u qaaday in shacabka Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo xaqa ay u leeyihiin inay si toosa u soo doortaan dadka siyaasadda ku matalaya. Kulankan oo intii uu soconayay ay ka hadleen ka qaybgalayaal fara badan ayaa waxa ay ka wada sinaayeen taageerada ay u muujiyeen dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo muhiimadda dowladnimada, waana kuwan qaar ka mid ah mudanayaashii kulankaasi iyagu ka hadlay.
Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyey dadka caqligiisa iyo karaamadiisa uga badbaaday, xukuumadda iyo baarlamaankana ka badbaadiyey ugu dambayntii. Arrintaas waxaan rabnaa inaan ugu hambalyeeno baarlamanka. 2 sanona waa astaahil in dadweynuhu ay codkooda helaan. Dowlado dhisan oo xoog leh ayaa doorashooyinkoodu inta dib u dhacaan baa dib loo dhigaa. Ma ahan wax oo qariib ah, ma ahan wax ugubana, ma ahan wax lala yaabana ma ahan. Arrintaa marka dulqaad badan baa shacbiga Soomaaliyeed sameeyey, dulqaad badan baa madaxda dowladdu samaysay, geed walba markii laga baxshay oo talo kasta iyo heshiis kastoo la keeno la burinayo. Hadda middaana waxay noqotay manaasibkii ugu dambeeyey bay noqotay. Arrintaas waa u hambalyeynaynaa in ay dowladdana ay sida maanta loo siiyey 2da sano inay doorasho ku diyaariso, inay ummadda Soomaaliyeed doorasho ugu diyaariso.
Waxay ahayd in lagu taageero go'aankii baarlamaanku gaaray oo masiiriga ahaa oo aan odhan karno Soomaali baa lagu badbaadiyey. Annaga go'aankaas awal baan hor u taageernay, odayaasha dhaqan oo taageerana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay.
Ujeeddada gogoshana waa la sheegay. Mar haddii la diiday dalku inuu doorasho aado, mar haddii la diiday oo caqabad lagu noqday doorashadii dadbanayd madaxdii saxiixday, haddii ayagii ay ka fuli weysay meesha maanta uu dalku aaday, go'aanka ay baarlamaanku qaateen xaqiiqada dhabta ah waa go'aan maslaxad ummadda Soomaaliyeed u ah. Waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa, waa bogaadinaynaa. Waxaana leenahay mar haddii ay ka socon weysay oo intaasoo bilood loo xanibnaa madaxdii saxiixday inay dalku doorasho aaddo oo ayagu ay ka baqdeen lagu heshiiyey oo dadbanayd, hadday suurtoobi weysay doorasho qof iyo cod ah in la aado, waa soo dhowaynaynaa. Guddiga doorashada qarankana waxaan leenahay waajibaadkiina guta.
Dhinaca kalena kulankan ayaa gabagabadiisii waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed laga soo saaray kulankan iyo waxyaabihii muhiimka ahaa ee looga hadlay. Cabdikariim Cadde Maxamuud ayaa war-saxaafadeedkaasi warbaahinta u akhriyey.
1, odayaashu dhaqanku iyada oo tixgelinaya duruufaha adag uu dalku ku jiro, diidmadii qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada heshiiskii 17-da Sebteembar 2020-kii, waxay soo dhoweeyeen go'aankii sharciga ahaa ee sharciga waafaqsanaa qodobka 47aad ee dastuurka dalka Soomaaliya. 2, odayaashu waxay soo dhoweeyeen in awoodda lagu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed, taas oo aan u shacabka Soomaaliyeed iyo guddiga doorashada madax bannaan, taas oo aan u aragno mid dalka u horseedaysa mustaqbal wanaagsan.
Cabdinuur Muudey, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.